Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa uu diyaaray inuu idila socodsiiyo anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararka ayaa ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubba iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta kormeer shaqo ku tegay deegaanada waqooyi ee gobolka Jubbada Hoose, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka jirtay xiisado colaadeeda u dhexeeya ciidamada Jubba oo kaashanaya kuwa AMISOM iyo kuwa Xarakada Al-Shabaab. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka oo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Siminaar looga hadlaya sida ummadda Soomaaliyeed loo bari lahaa doodaha iyo wadahadalka oo ka dhacday magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo oo lagu soo gebagabeeyey barnaamijka wadahadalka bulshada, kaasoo ay iska kaashadeen fulintiisa laba hay-adood oo ka howlgala gobolkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale aada u xiiso badan waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah.